Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahay. Waxaan rabaa laba kelmadood leh inaan idinku darsado. Intii horta marka hore naga xanuunsan, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Intii caafimaadka qabtana caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo. Intii dhimatayna Ilaahay janna firdows ha geeyo. Magacayga Hooda Sarmaan. Soo dhawaada, share gareeya insha Allah videoyaashan. Gabar walaashay aan rabaa inaan clip ee leedahay idiin soo geliyo, idinkuma dheeraanayo. Cliptaa xoogaa yaro dheer. Gabadhan waxaa gabar walaashay ahoo hadda ka horna aan ka hadlay, gabar yar nin ay kala tageen oo nin markaas iyada qabay uu ka farxumeeyey. Markay maaragtay ay askarta u geysayna, Soomaaliya oo dhan ku kacday, dadka culimo ku sheega ana ay ku kaceen. Hadda markii maxkamaddii ninkii u socotana, meel allaale meel ay ka marto ee la'dahay dadkii isku sheegaya wadaadada masaajidada joogay inay bribe gareeyaan iyo inay maaragtay ay yidhaahdaan jooji, iyo inay maaragtay caayaan iyo inay markhaati furaan markhaati been ah. Ma gabar yar iyo reer dhan guriga wax ka dhexdhexay iyagu ogyihiin markay markhaati galayaan? Abaayaday ila daawada insha Allah videogeeda. Video kalena waa hayaa imaandhawey dadka u sheegaysa dhehaysa hala gudbiyo oo haloo dhibaatada ay ka hadlaysay ay ku jirto, oy ka dhiirigelinayso dadka inay ka taxadirayso, ay iska ilaaliyaan waxaanoo kale sasaysa usoo marin. Kaasna waan kusoo xijin doonaa insha Allah. Videogan wuu yaro dheer yahay, ila sabra, daawada. Gabadhaas runtii sheegaysaa, runta aan mar kasta ka hadalnay sheegaysaa, maalin kastaan ka hadalnaa. Dumarka iyo ciyaalka la silcinaayo oo raggayga Soomaaliyeed indhaha sooga qabanayaan, oo dadka diinta sheeganaya masaajidada taagan ay indhaha sooga qabanayaan oo inkirayaan, oo laleeyahay markay tiraahdo inay ka hadasho leeyahay isku xishooda ha ka hadlin oo aamus bay ka hadlaysaa. Marka dhegeysta abaayaday, maxay ahayd videogeeda si fiican u dhegeysta oo taxadara, ilmihiina ka taxadara, ha soo xaraysanina niman idin aqoonin wuxuu yihiin. Khayra isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha siiyo meesha sokoleto. Waddankeena Allaha nabad looga dhigo, cadaaladna Allaha waddankeena nooga dhigo. Meel kastoon joogna Ilaahay cadaaladiisa, Ilaahay cadaaladiisa qofkii helo ayaa cadaalad hela. Cadaalad waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay cadaalad ninka hela cadaalad. Ilaahay waxaan ka barta cadaalad inuuna siiyo Ilaahay idankiisa. Ilaahay cadaalad hana siiyo. Walaalahay qiimaha qaayaha lahow, meeshaan waxaan rabaa, walaalahay, awareness message inaan ka diro. Waa message waana awareness. Waxaan u dirayaa oo uu ku foogan yahay ragga. Ragga ayuu ku foogan yahay. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan, wiil baa ugu yiri, "Oh, naagtii ragga un haysan jirtay." No way. Barni Muuse ragga ma haysato keligeed. Barni Muuse qof kasta oo support u baahan ayaan support gareeyaa. Qof kasta oo qalad laga galay oo aan awoodo oon chance u hayana arrintiisa waan ka hadlaa. Ragga haddii dambi laga galo waan sheegayaa, dambiga laga gala waan sheegayaa. Dumar haddii dambi laga galana waa sheegaya. Ani naftayda haddii dambi laga galana waa sheegayaa. Clipkan wuxuu ku socdaa ragga, weliba wuxuu ku socdaa ragga culummada sheeganaya oo communityga ani aan ka tirsanahay jooga. Communityga gobollada kale jooga ma ku jiraan, kuwa Maraykan geesa kale jooga ma ku jiraan, kuwa Soomaaliya jooga kuma jiraan, kuwa adduunka kale ku nool kuma jiraan. Kuwa Minneapolis, Minnesota joogtay clipkan u socdaa. Minneapolis, Minnesota kuwa jooga u socdaa, kuwa culummada isku sheegaya u socdaa, kuwa saaxiibada ah oo dulmiga saaxiibkuwa u socdaa, kuwa ganacsatada ah u socdaa, ninka wax naga dhexeeyaan kuwa support garaynayuu u socdaa. Aniga sidaydaba qof in la support gareeya kama xumi. Walaalayaal, walaalka waad support garayn kartaan. Aniga supportkiisa kama xumi, waa qof bila'aadana. Anigaba in la dulmiyo ma jeclaan lahayn. Asagaba sida aniga aan caawinaad ugu baahan ayuu caawinaad ugu baahan yahay. Dabcan ma u diidanin, laakiin qofka xaqaa lagu support gareeya. Haddaan maanta idin idhaahdo dhibaataan geysanayaa ee i support gareeya, miigu support garayn lahaydeen? No, because dumaraan ahay, dumaraan ahay, ima support garaynaysaan. Laakiin ragga hadday dhahaan dhibaataan geysan i support, waa support garaynaysaan. Yes, you do. Ninka qaladka sig asagoo samaynaya support garaynaysaan, laakiin gabar qaldan oo laga qaldan yahayna waa dulminaysaan. Yes, waa dulminaysaan. Hanaaba idin dhahay, yes, waa dulminaysaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waxaa shaaricana keenay waa community-ga aniga aan la noolahay ee reer Minneapolis. Social media waxaa isoo geliyey family, my own family iyo community-ga aan la noolahay. Aniga been ma sheego. Waxaas weynwayaa naga daaya. I don't care wixii aad ku dhibaayo wale. Social media waa meel wax kasta joogaan, qof walbaana qaabka uu isticmaalo ku xiranta. Ani asxaab qaaliyaan ku haystaa oo aan markay dhibaata haysato aan dhibaatadeeda la share gareeyo oo i support gareeya. Khayr Allaha siiyo, waa idiin duceeya, khayr Allaha idin siiyo. Kuwa xaqa isku support gareeyaan nahay. Weligii qof xaq daro kuma support gareeyo. Nabiga alayhi salaatu wuxuu walaalka hadduu gar daran yahayna gacanta qabo, haddii laga gar daran yahayna gacanta qabo. Walaalayaal, waxaana haysata qof gar daran oo loo jeedo oo aan gacan la qabanaynin gacan la sii siinayo, aan gacan la qabanaynin gacan la sii siinayaan haysata. Dhibaatadu ma yara. Asxaabta waxaan leeyahay, walaalaha Islaamka waxaan leeyahay, community-ga aan ka tirsanahay ee nawaaxigooda aan deganahay waxaan leeyahay, arrintan Ilaahay uga baqa. Waxaa cajaa'ib ah, aniga waxaan ahay hooyadii gurigeeda dhib ka dhacay, ilmaheeda hooyadii uu ku dhacay baan ahay, ninkii qabay hooyadii dhibka uu geystay baan ahay. Waxaan la soo taaganahay oo Ilaahay wejigiisa la hortegi doonaa oo aan hadda hore u sheegay oo aan hadda sheegayaa inaanan wax arkin, indhahay wax ku arkin, labadaa dhagoodna wixii oo dhacayaana maqlin. Fiiriya, Ilaahay hortiis waxaan la tegayaa, hore uun u sheegay, haddana aan sheegayaa, wax dhacaaya ma arkin. Haddaan arki lahaa hadda intaan laislama soo gaari lahayn. Haddaan sharqantu gaari lahayd oo gabadha ordaysa oynaysa ii imaan lahaydna, intaan laislama soo gaari lahayn. Case-ka intaan inay gaadho anigu one of them baan ka ahay. Sababta uga ahayna waxay tahay aakhiradeydaan u baqay. Waxaa la rabaa markaad wax sheegaysid laba marag oo kale inta taagtaagan oo raba ayaguna shaqo qabsanaya, wixii aad sheegtay waa qorayaan. Maadaama indhahaygaysa wax arkin, maadaama dhegahayga aysa wax maqlin, maadaama ilmahayga ay soo cabteen, maadaama ninkayga laga soo cabtay, maadaama arrintu ay fool xumayd, maadaama ay safety aysan ahayn, maadaama xaalku xumaa, decision-ku waa adkaa. Haddaan maalintii arrintaas habeenkii markay dhacay, 3 saac iyo bar habeenimo ay dhacay, saa idiin sheegay hadda ka horna aan maqlay, almost 4 saac habeenimo, right ayaan u lahaa inaan 911 waco. Booliisku waa imaan lahaa, waa jeebayn lahaayeen, xabsigaa lagu tuuri lahaa, kabacdii hawshu bilaaban lahayd. Case-ku intaa islama soo gaari lahayn, case-ku intaan islama soo gaari, waayo gurigaa laga dhex qaban lahaa. Aniga ma doonin inay dhacdo, horeyna waa u sheega, ma doonayn inay dhacdo. Reason-ka aanan u doonayn waxay tahay ninkaan anigu u qabay oo ii imaan jiray, ilmaa baan u dhalay oo guriga ii jooga. Xaquuq bay leeyihin, xaq bay leeyihin ayagaba. Qalbigooda in la ilaaliya xaq u leeyihiin. Tan kale saan u ilaalina ayagaba xaq inaan u ilaaliya u leeyihiin. Wax aanan hubin inaan ku dambaaba ma doonayn, ilaa haddana ma doonaayo. Case-kana ani ima quseeyo. Gabadhayda inaan support gareeyo basaa u taaganaha. Saxaabtayda qiimaha iyo qaayaha lahow, ila socdow, intaa ila socdinow, iska kay dhegaysta. Waan xanaaqsanahay always, marka xanaaqsanaa soo galaa meeshan. Haddaan aniga naftayda marka xanaaqsanahay baan ka hadlaa, inta kale waa wacyigelin caadiyaan ka hadlaa. Inaan gabadhayda support gareeyo ayay community-ga oo dhan ila dagaalsan yihiin. Waxay doonayaan inay ilmaha abuse gareeyaan, waxay doonayaan in abuser ay gacan siiyaan, waxay doonayaan sida hooyooyin kala samaystaan inay ilmihii oo aan dhibaataysan aan guriga ku haysto. What the heck are you talking about? Cunug yar oo 8 sano jira ninka haweystay dayuu dhaafayaa, yuu daynayaa? Dee dugsiyada Qur-aanka haddii loo dhiibi lahaana ma dayn lahayn, masaajid kaleed kuma dayn lahayn. So waa in mujtamaca laga qabtaa. Aniga maha qofka qabanaya, dowladdaa baaratay.
Dowladdaa baaratay. War miyo communityga aniga aan ka tirsanahayow, haddaad qiimo iyo qaayo leedihiin ama Ilaahay aad ka baqaysiin ama aad xishoonaysiin, waxaad odhan lahaydeen gabadhan hal maalin kalmad iskuma kemda. War anigu wax ma arkin, war wax baan maqlay, war anigu wax ma arkin, war wax baan maqlay. War miyaana idinku dhihinin? War miyaana idinku dhihin wax ma arkinin? War waxbaan maqlay gabadhii sheegtay miyaan idin dhihin? War waay, 3 bilood baa la baarahayee, markii bannaanka ay soo dhigeen dowladdu ay qabteene, way u garab yaacaysiin? Way aad qofka xumaanlowga u garab siinaysiin? Way xaaraamiga u garab siinaysiin? Waay waxaan ilmaha dayna u garab siinaysiin? War waxa wanaagsanaa la protect gareeyaa, qofka wanaagsan baa la protect gareeyaa. Haddaase protect gareynaysiin, waa xaq baa u leedihiin. Communityga aan ku noolahayow, ragga aan la noolahayow, ragga meesha joogow, yes, Maraykana rag baad iga weydeen, waa runtii, waa dhihi kartaan rag la'aana barna musays. Yes, an walaalka ima support gareeyo, been ma idiin sheegayo, in adeerka ima support gareeyo, kuwii dadku wixii ima support gareeyeen, adinkaa rag islaho idin support gareeyaan. Yes, I do. Anaaba idin sheegayaba, aniga social media adeer iyo abti ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, abti wanaagsan oo xaqa jecel baan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa abtigay Cabdikariin Ismaan Nuur inuu Jannatul Aclaa Fardowsa geeyo. Emotional buu ii support gareeyaa, codkiisu igu support gareeyaa. Saddex noocaas hadday Minnesota joogi lahayn, crimeka Minnesota dhan waa istaagi lahaa. Haddaad markhaanti furaysiin, war maxaad ku markhaanti furaysiin? War anigii uu iqabo ilmaha iga dhalay baa waxaan dhahayaa waxaan ogahay ma leh. War Shiikh hebelow iyo Shiikh hebelow iyo hebel hebelow iyo hebel hebelow, ani magacyadiina waan aqaanaayo, waana sheegi doonaa haddaa idayn weysiine. Maxaad ku markhaanti furaysiin Ilaahay wejigiis? Maxaad maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay sheegi doontiin? Anigii uu iqabay baan wax arkin. War markuu gabadheeda dulminahay qadadiisaan karin jiray. Gabadhaa sheegta, ani ma sheegin. Haddaan ogaan lahaa sunaa ugu dhex dari lahaaba. Maxaa idinku dhacay? Ma ogeyn. Qadaa quraac markaa caloosha uga buuxiyo oo qadada u karinaayo uu ilmaha dhibaatayn jiray. Ani ma sheegin, gabadhaa sheegtay. Haddaad doonaysiin recordka akhriya, Hennepin County taga, lawyerkiisaa hayee, weydiista recordka, akhriya gabadhu waxay sheegtay. Aniga ma sheegin, maba ogeynba. Waay anigii saa u taagnaayo cuntada intaan caloo quraacda u kariyo markuu ii yimaado, qadadana u karinaayo markuu ii yimaado, uu markuu noo yimaado qadadii quraacda intaan u karinaayo uu caloosha buuxsanayo, uu markuu caloosha buuxsado ilmahan kaa ciyaarsiina qada iisii kari uu dhahayay, oo intaan qada u karinayo uu ilmahayga dhibaataynayo, aa wax sheegi waaye. War maxaad sheegaysaa, Sheekh hebelow? Sheekh hebelow, maxaad sheegi doontaa? Maxaad Alla bilka Shabcaan la hortegi doontaa? Maxaad magacaaga Hennepin County ku geysay? Hebel hebelow, hebel hebelow, soo ma ogid Ilaahay subxaana wa tacaala shuhuudka iyo sharciyadiisa? Hadda ragga Soomaalidu sharciga kuma dhaqmaan, naagahay u isticmaalaan sharciga. Ragga Soomaalida waxay ugu isticmaalaan, Ilaahay wuxuu yidhi afar naagood guursada, iyo naagtii ninka hadal ka soo celisaa waa naakiro. Maxaa naakisi maa la dhihi jiray? Naag shaydaan maa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray yah, iyo naagtu ninkay kusoo intaasa u taqaanin. Ilaahay ugama baqdaan xaqa. Aayadaha aa barateenna Ilaahay ugama baqdaan. Qofka markhaanti furaya waa inaad wax indhahaaga saa u saartid ama mabadsaas ka maqashid. Ma gabadhii oo ina soo dhibaataynayaad maqasheen? Maxaa ku markhaanti furay abuu? Sheekh hebelow, Allaha ku sharfay, maxaa ku markhaanti furaysaa? Walaal hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, I'm not gonna tell you your name, kaaga halkan kama sheegi doono, laakiin waan sheegi doonaa haddaa igu sii kaliftiine. Walaal macaane, maxaad ku markhaanti furaysiin? Soo ma ogidin in Alla la hortegi doono? Soo ma ogidin in Alla la hortegi doono? Heedhe, haddaad istiraahdaan barni aamusi, horta barni Ilaahay abuurtay baa aamusi kara. Anigu xaqdarrana Ilaahay waxaan ka baryaa markaan soo gelayo kelmadayda xadiis inay taan u qabaa. Ilaahow Rabbi afkayga wax dambi ha ka keenin baa idhaahdaa. Ilaahow qof wax dhibaataynaya ha iga keenin baa idhaahdaa. Anu dad ma dhibaataynayo. War waxaad support garaynaysaan oo daba taagan tihiin yaa wuxuu Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, saaxiibka wanaagsan buu yidhi waa caraf, saaxiibka cunna waa kabla, maxaa dhahay, gooma la gubayoo kale adoo soo agmartoo kale. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay oo aad aan uga xumahay oo aad aan uga xumahay saaxiibada xun xun oo ka buuxa meeshaan oo naag xumeeya. Alla naaga, naag raggu naaga u xirxiran yihiin. Raggu naagaha uma xirxirree, naagaha ragga u dulaysan. Raggu naagaha uma xirxira, Nimanku ayagaa xabsiga isgeliyey, ayagaa dulmiga sameeya, ayagaa Ilaahay ka baqi waayey, ayagaan Allah ka cabsanaynin, ayagaan wixii la farashamaynin, ayagaan dumarkooda xaq dhowraynin, ayagaa ilmaha xaq dhowraynin, ayagaa ilmahooda ilaashanaynin, ayagaa xabsiga isgeliya raggu. Gabdhuhu waa masaakiin. Naag la qaboo lasoo guursado, guri la keensada waaye, xaq iyo xaquuq bay leedahay. Naag shaydaana waa ku jiri kartaa dadka, laakiin 90% dumarku waa innocent. Waxaan xabsi idin gelina male, xabsiga lugahaynaa ku doonta. Ilaahay ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم buu dhahay, ويعفو عن كثير na uu kusii dara. Wallaahi lugahaynaad ku doonateen. Wallaahi ninka Soomaaliyeed oo dullinimada lugahiinaad ku doonateen. Wallaahi ragga Soomaaliyeed dayaca lugihiinaad ku doonateen. Xaqa aad naga gelaysaan aad meelaad ka gashaan laadihiin. Xaqa aad naga gelaysaan ayaad naarta idinla gelaysaa. Xaqa aad naga gelaysaan ayaad cadaabta ku mudanaysaan. Xaqa aad naga gelaysaan, xaqa aad dumarka gelaysaan iyo ilmaha ayaad Ilaahay wejigiisa ku weynaysiin. Xaqa aad naga gelaysaan Ilahay wejigiisa ku weynaysiin. Wallaahi waad weyn doontaan. Ilaahay baa idinku dhaariyaye. Bal ninka la support garaynaya fiiriya. Reerkiisii iyo ilmihiisii buu dayaca, carruurtiisii uu magaxumo iyo nolol xumo u soo jiiday. War ninka ragga ahi hadduu reerka naca waa ka tagaa. War ninka ragga ahi hadduu reerka naca waa ka tagaa, laakiin ilmaha kuma soo noqdo, gabadha dhabteeda kuma soo noqdo, ciqdigii sharafta ilmihiisa kuma soo noqdo. Ragamno waxaadna ogaataan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, munaafaq khayrul khalqillaahi waqtigiisay joogeen. Ilaahay baa sheegay, diin waa kaa badiyaan baa la sheegaya, halkaana ma dhaafto ay dhihi jireen xertii. Soo mad fahminin? Munaafiqu muslimku wuu u egyahay. Munaafiqu waa naysar buu iska dhigaa. Munaafiqu waa cirfiid. Munaafiqu waa shaydaan. Munaafiqu waa jinni, jinni insi laga soo dhigay waay. Shiikh kastana wuu siri karaa. Anigu idinlama yaabaye in haddii munaafiqnimo laydin isticmaalay oo cimaamadii shaata laydin soo gashaday oo war laydinku daldalay, ma idinla yaabaya culimmada Ilaahayey. Laakiin wax hubiya. Muxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddii war idin yimaada maxaa la yidhi? Iska hubiyaa laydin yidhi, iska hubiya. Waay ina diinta u waay aad u humin weydeen? Haddaad ii imaateen, aniga waad ii imaateen qaar idin ka mid ahe. Haddaad se ii imaateen aan wixii jira idiin sheegay, way Ilaahay uga baqi weydeen oo arrinta ama dhexdhexaad uga noqon weydeen ama isaga dayn weyseen? Why, why, why aad dulmi usii qodaysiin? Why aad dulmiga usii garaacaysiin? Why aad igu sii dheeraanaysiin? Allah xaqiisaa jooga. Sirmaqabasaaba biyo u celiya. Aronkeer qof wuxuu jecel yahay communityga kuwa waxay dhaheen communityga ceeb u soo jiida. Communityga ceeb ma soo jiidine, communityga wake up call baan ku noqday. I am so proud of myself inaan karti Ilaahay igu dhaliyey. Cumar Muuse Shir waxaa isku dhahay sakinto baasliqa. Aabahay miyaad garanaysiin? Communityga ma garanaysiin? Aniga Cumar Muuse Shir waxaa igu dhalay geesinimada. Wax qof ka baqo kama baqo aniga. Anigu Allah ayaan ka baqaa, xaqana waa ka xishoodaa. Qofna ma dulmiyo, laakiin ulil xaq u dhan Nabiga alayhi salatu wasalam, walow kaana murra. Wake up call baan ku noqday. Dulmiga ilmaha yarar lagu hayana weligay baa u taagnaan doonaa. Wilma dumarka weligay baa u taagnaan doonaa. Hakaan social media baa baa iskale. Social mediaha waa aalad ummadda u dhexaysa, nin walba wuxuu rabo isticmaalaya. Awareness baan ku bixinaya aniga. Ilaahay ka baqa, wixiina ogayna ha ku markhaanti furinina. Haddaad markhaanti fur usoo dareertaan, Hennepin County idin sugaysa, ogaada, soo dareera. Waxaase cajaa'ib leh ilmo yar yaraa guri jooga markhaanti lagu qoranayo. Waxaa cajaa'ib leh gabar masaakiina oo hooy oo walaal ah oo loo shaqeeyo oo guri degan oo meel degan oo shaqo loogu tago ama loogu yimaado in la dhaho markhaanti bay noqonaysaa. Waxaan maqli jiray Ilaahay qofka garabkiisu ka baxay. Ilaahay baa garabkaaga ka baxay, garabkaagaa Rabbi ka baxay. Adduun iyo aakhiraad gablanta, garabkaagaa Alla ka baxay. Maxaa waay maxaa og yihiin? Maxaa ognahay? War annagana wax ma ogin, adiga Allah ku og. Inantii adaana ishaysatiin face. Mideeda kaleeto shaldara waxa maqla ow ee guriga la. War Axmed ii sheega, dowladdan Maraykanaa la yidhahdaa, calanay leedahay. Investigation madinkaa maqasheen? Ma maqasheen ereyga? Soomaaliya waxaa lagu dhahaa baaritaan. Qof aan dembi lahayn Maraykan ma dulmiyo. Baaritaanaa laga xigaa, baaritaan. Aniga about citizen, Maraykan citizen ahaan ahay oo nadiif oo sharciga u shaqaysa.
Hooyo keliyana sagaal cunug hooyo korisaana. Do you know how credit Maraykanku ii haayo? How loser ilmada kasho ma taqaaniin? Ima ogidin. Hadda Maraykan ay yaqaana aniga. Haddiin adinka aqoonin Soomaali community ay labdarad meesha la farfadhisaan. Aniga hooyo sharaf leh oo ilmo korsatay oo ilmaheeda ka adag oo alxamdulilah rabbilcaalamiina oo xorriyo u nool baanahay, oo cagta meeshay saaraysana ayadoo saa u taqaysa saaraysa. Ilaahay mooga adana uga baqayna male. Wax aan rabaan samaynaya oo sharciga uusa iga soo jeedo. Haddii kud iyo alcaam la akhriyana, sharciga qofka weynaanka, nobody above the law. America tiri wax artiin sameeya, nobody above the law. Ilaahay sharcigiisana qof ka weyn ma jiro. Ninkii Ilaahay uu qabtana wuu qabnoon yahay. Wallah iyo bille wayacfuu can katiira meesha ku jirta. Horaa la isugu soo dhaadhaafay. Gacan adag baad gashay, gacan adagaad gashay, horaa dembiye loo soo galgalay. Laakiin ogow, Ilaahay waxaa leeyahay sagaal jeer uu ceebtaada qariyaa, maalin dabnaad kuuguma daro. Haddaad aragtid qof meel ciriiriya galay, wax badan oo Ilaahay usoo dhaafay, wax badan oo Ilaahay usoo dhaafay, laakiin waa la qabta. Dhurwaaga baa la la tag, la tag, la tag bartay. Dhig a ku ceeba, dhig baa idin leenaha. Dhiga gabdhaha. Culummana ma tihdin, wiilna ma tihin, ragna ma tihin, kumiilax kama ogdin, culumana ma tihin, wada duyuusin Ilaahay Islaamka furtaa tahay. Sida naagaha lacagta looga dhacay taqaaniin oo masaajka u aruuriya loogu haayo. Tuugaad tihiin, wax aad tihiin ma lahan. Kulligiina waydin wada sheegaynaa. Nafta Ilaahay baad noo keenteen. How dare you are? Magacaaga adoo sheekh sheeganaysa, waryaa liiskayga ima taqaanid usoo geli karaa? Miyaad garanaysaa? Ma gurigaygaa timid? War anigu sariirta ula seexan jiray ma ogeyn markuu wax ku sameynaya. How do you know wuxuu sameeyey? How maxaad ku markhaanti furaysaa? Maxaad ku markhaanti furaysaa? Waryaa idiid baad tihiin. Culimada waxaad ka ogtihiin lama arko. Magaca culummaday xumeeyeen, magaca culummaday xumeeyeen nimanka Maraykan joogaa, magaca culummaday xumeeyeen nimanka Maraykan joogaa. Kuwa Karmel joogaana magaca communitygay xumeeyeen. Idiot baa wada tihiin. Ilaahayna kama baqaysiin, Ilaahay kama baqaysiin. Saan u aamusnayn baad nafta naga goyseen. War wax nala dhashaana wax aan ka ibaysayn, aan imtixaan noo samaynayn, oo nin oo dhan baan imtixaan noo samaynayn. You guys, cirka inta aabbahay wuxuu yidhi mataqaaniin? Aabbahay wuxuu yidhi mataqaaniin? Quraanjay urur oo urur oo urur oo urur ahaan buji buu yidhi. Cumar Muuse Shirwac may in Cumar Muuse Shirwac waay. Kulligii inta soo ururtaa nimanka joogow, King County ragga joogo dhan oo markaanta fura kaal afkay qabtaani. Hennepin County, King County waa ku qaldaya. King County meel sharaf lay ahayd, reer Siyaara sharaf ay leedihiin, waa idin salaamay. Hennepin County nimanka jooga oo Minneapolis jooga oo dulliga ah oo maxishoodayaasha ah oo aan dumarkii carruurta xaq dhowraynin oo waxay ka xisheen iyo naagaha idiot-ka hoosta ay ku wataan, naagaha xunxunka ah oon inta ilmahooda habeen iyo maalin la fuushan yahay aan waxay ka xishoonayaan. Laakiin waa idin sheegaynaa naayaa lis intaa dheeroo naagaan hayaa oo la isoo wada sheegay. Rabbi baan ku dhaartay, hadda markaan soo noqdan kulligii wada soo wada sheegi doonaa. Duliyayo naayaa, ilmihiina u dhakaa. Nin xuna meel buu taagan yahay, naa nin xun meel xun buu taagan yahay. Ilmihiina u naxa oo ilmihiina ka ceshada bahalladan. Waxaa niman lama yahay bahallada, nimanka ilmaha ka ceshada, ka ceshada ilmaha bahallada. Yur ka dhahaya, xoolahaba yar baa laga yidhaahdaaye. Waxaan bahallay noqdeene, waxaan bahallay noqdeene, ilmaha yurha laga yidhaahdo. Bahallay noqdeen, naftiina yur ka dhahaya oo ilmaha yur ka dhahaya, oo hadday isku soo ururaan waxa artiin sameeya ha la dhaho. Qumayaal iyo xununka, Ilaahay kama baqaysiin. Bil Shabcaanaa lagu jiraa, Ilaahay kama cabsanaysiin. Bil Shabcaan baa yooma Ramadaan, saacaddii Ramadaan soo socdood ilaa ka Ramadaan, ka Ramadaan, 15 biloodna daba socotiin. War maanaa idinka naga guurayna adduunka? Kulligiinta soo baxdeen, kulligiin imaada. Hal xabo Hennepin deganow ha harin. Kuwa waxaa la ii sheegay dhahay naagta annagaa naqaano oo nimanka dhane ee kaamirooda ka duubi jirto, shiikhu isku sheegahay shaydaan cagdheer ilaa Bostonaa ku kasaaya. Adigana waa isu joognaa. Adigana wax aana shiikh dambe haddaan ka xishoodo, Ilaahay igama xishoodo. Saa idinkaga xishoonaya nafta ii keenteen. Shiikh dambe haddaan ka xishoodo, Ilaahay igama xishoodo. Waa ideen weydin soo maahan. Ani adinka isu taallaa, waa isu joognaa. Ani adinka waa isu joognaa kulligiin. Abbaa Ilaaha idinku dhaarshay inta ku jirto sheer ii dhahaya. Hala gaashiso culimmada duusinta ah oo barri musamaanan siin waaye. Ammaan isiiya, ammaan isiiya. Ilaahay ka cabsada, wixiina ogeyn ha igu maagin. Ammaan isiiya. Ammaan may siin waayino. Waa aniga adinka, waa aniga adinka. Haddaad ilaa Basri taqaanay iyo haddaa ilaa Nairobi taqaanay iyo haddaa ilaa Xamari taqaanay iyo hadda I am proud qof diinta Islaamka lagu yaqaan inaan ahay.
Waan ku faraxsanahay qof diinta Islaamka lagu yaqaana inaan ahay. Waan ku faraxsanahay qof culummadu taqaana inaan ahay. Ehlu khayr, ehlu culumaa, kafir kafir culumaah baan ahay aniga. Kafir kafir qof culumaah baan ahay. Meel kastaa culuma iga soo gashaa. Laandheere bannaan degtoo Soomaali ka dhalatay baan ahay. Yes, waad i aqoonaysaa because anaa culumanimo u dhashay. War diinta marti idin kagama war intaa baranaysa inaan baranayne, intaa baranaysa diinta baranayne. Ee diin ha noogu soo gabanine, Ilaahay ka cabsada oo ammaanna siiya oo gabdhaha ammaan siiya oo dulmiga ammaan siiya. Haddaad wax witness ku noqonaysiin, dee dulmiga Minnesota ka jirto ogtiin, witness ku noqda. And you know why? Haddaa idayn weysa, anaa witness idinku noqonayo. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa idayn weysiin oo waa ku daynay degdega dhihi weydin, Barni Muuse, waan ku daynay, ammaanaan ku siinay adiga, gabadhaada iyo ninkaas bannaankaan ka marnay, haddaa dhihi weysiin, inta aan wax ogahoo dhan aan sheegaa. Inta aan wax ogahoo dhan haddaana sheegin, nasaba ma ihiba. Xaq darrada ka socota Minneapolis, haddaad markhaanti fulaysiin, ku markhaanti fura. Barni Muuse 68-keeda King County yaa soo siiyey, Hennepin Countyna oo ku soo degtay. Sagaal carruuray ku korsataa iyo hooyo cada. Haddii dowladdii intay isoo baaraan iga qaadaana, proud baan ku ahay. Laakiin maxaad ku markhaanti furteen? Maxaad ku markhaanti jeebka bahalka uu ku watay? Yaa, do you know in picturekiisi laga soo bixinaayo ATM mashiinada markaa kusoo markhaanti furteen? Child supportka ogaada, ATM machine kasta camera ku xiran. U sheega maskaxda Barni Muuse, maskax soconaysa waaye, maskaxdaysa ka shaqaynaynine. Waxaan la aamusanahay baa ka daran. Waan aamusanahay, waan xishoonaya. Waxaan ka xishoonaya ma garanaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burhaan iyo Saadiqanka Abubakar ka xishoonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmahaygaan ka xishoonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaan sheegaynin. Ee idaaya, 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 gabdhahana daaya. Maxaa loo hadashay tiyaas? War sharmuuto naagtay hadashaa sharmuuto maahan. Naagta ilmaheeda aan difaacanin aa duliyad ah. Naagta ilmaheeda adig kugu haysataa duliyad ah. Naagta adiga ilmaheeda kugu haysataa duliyad ah. Naagti kuu dulqaadatay oo kuu samirtay oo ilmo adag kuu dhashay oo kuu walacday oo kuu shaqaysay oo kuu orday oo kuu orday ood ilmaheeda ku soo. What do you expect me? Do you think I'm idiot? You am crazy? I'm crazy? Aniga xuduudkaygii, boundarygii waan aqaanaa. Wanaagna waana jiifiyaana bannaan, joojiyaana bannaan. Wanaag si loo sameeyana waan aqaanaa, xaquuqdayda si loo qaatana waan aqaanaa. Laakiin aniga qofkan kuma xadgudbayo. Sharciga dowladda gacanta ku haysata, dowladda iyo asay ka dhexaysaa. Laakiin ka fiirso, ka fiirso waxaad samaynaysid. Barni Muuse free afaa laga dhiga. Haddaan malaa'igta garbahayga saaran ka xishoon waayo, oday meel fadhiya kamiyaa tagay ceemaynaysaa. Annagu waxaan raalli kamayna oo yaa raalliga ka quseeya? Didiina raalihaan ku weydiisanayo, maxaa raallinima igu qabata? Aad raalli ka ahaatay ama yaada ka ahaanine, maxaad raalli ayeeyaa tihiin? War ayeeya haddaan ahayna, sharaf ayeeya niman ku gaari, ayeeya geesiyad baan ahay. Sodo haddaan ahayna, sodoh barawdahaan ahay, oo wixii aan sodohu noqdaa ay maamuha ay dhahayaan, "Mua, hooyo sodo fiican waaye." Walaal haddaan ahayna, walaad barawdahaan ahay. Hooyo Soomaali haddaan, hooyo Soomaali sharaf lahaan ahay. Gabar Soomaali haddaan, gabar Soomaali geesiyadahaan ahay. Fahanteen? Waxay barteen hal kalmo oo nimanka Soomaali isticmaalaan, kuwa familkaa kaaga bilaabaya. Ceeb waaye. Midaa igu yidhi eedadaayo Malyuun camalaha arkay. War Malyuun waa hooyo Soomaalida la dulmiyey. Maxaa ka hadlaysan? Sharafay galaadi iyo quruxay u fadhisaa gurigeedii oo nabadahe. Looseriin Soomaaliyeedaa dhibaateeyeenoo saa uga dhigeenoo waaleene. Maxay hadlaysay? Maxay hadlaysay? War hooyooyinka ka xishooda, oo dadka xanuunsan ka xishooda, oo dadka victimka ka xishooda, oo dadka dhibaatada loo geysta ka xishooda, oo gabadha sidiisa dhigtay ka xishooda, oo gabadha dhibaatays ka xishooda, oo ninka xanuunsan ka xishooda, oo dadka masaakiinta ka xishooda, oo ilmaha ka xishooda. Soomaaliyeed, war Soomaali ilmaha ka xishooda, dadka xishooda, oo naga xishooda, naga xishooda. Allah naga kiin qabtee. Nadaaya. 30 iyo dhowr sanaadna malaysan waddankeeniyaa burburiseen, sharafteeniyaa dhulka la gasheen. Malyam people baad wiilasha nimanka Soomaalida badda ku dhammayseen. Malyamisaa xabad ku disheen. Malyamisaad nolosha u deydeen. Malyamis lacagaha ayaad cunteen. Dembiyada dadka loo haysto lacagaha la cunay, rag baa ka dambeeyey.
Kaysaska rag baa furay, gabdhaha rag baa dembiga geliyey, ilmaha rag baa dembiga geliyey, caruuraha rag baa dembiga geliyey. Gabar masaakiin oo keligeeda intaasoo dulmiya maba samayn kartaba. Hooyo Soomaali hal iyo laba wuu ku jiraan dadka, laakiin hooyo Soomaali maba dembi badnaba, ilmaheedaba kama adkaba. Annaga hadduu ninna haysto ilmaheena nolaa haya aan heli lahayn, aan wada dhihi lahayn. Waxaan weyne waxna na garab taagan, waxna cunama, wax kalaan weyne. Warkaan shukaansanaa, annaga hunguri naga sii raadinaya. Warkiina soo agmara, annaga hunguri naga sii raadinaya. War ilmaheena yaan naloo daynaynin, war nolosheena naloo daynaynin, war gabadhii sharaftoodii aan loo daynaynin. War annaga garga ka aadnaa, war mana war waxaan kaga tagayna oo idinla dagaalina. Waryaaye, waxaan idinkaga tagayna male, waa idinla dagaalaynaa. Jihaad baana noogu kiin furan, edabna ma lihidin. Eena daaya saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi oo bilaa oo tolla, ragga Soomaali wax badan ka xishooda. Shiikh Soomaali oo dambe anoo ka xishoonaya haddaa aragtiina, afka ha layga gubo. Shiikh waa kaxan ka wadaa, shiikh ma ka hadlaya, shiikh waa ka dambe oo Karmel area jooga. Waa annaga iyo adinkii Karmel area, waa inoo reer Manasoodho, culummada Manasoodho. Aniga waay ammaan haddii laysiin waayo, wallaahi oo bilahi oo tullahi aan lagu kala baxeen. Ha lay daayo. Barni wax badanay ogta, and you know that guys, inaan wax badan ogahay, wax badanaa ogahay aniga, wax badanaa ogahay aniga. Anigu dadka waan xaq dhowraa, Ilaahayna waan ka xishoodaa. Ee halayska kay daayo. Anigu dadka waan xaq dhowraa, Ilaahayna waan ka xishoodaa. Ee halayska kay daayo. Asxaaba, intaan dib dambe u kulmi doono,